Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeya horyaalka Premier League. Wax badan ayaa iska bedelay saadaashii horyaalka Premier League Liverpool inay qaadayso. Hadda wax badan baa iska bedel runtii. Premier League-guna ilaa iyo waxaa la isla gaaraya dhamaadka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Arsenal, wararka ku aadan Maxamed Saalax iyo Sacuudiga Carabiya. Waxaan eegi doonaa Lamine Yamal oo runtii ciidamada lagu wada tuurayo, iyo waxaan u eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga min Cumar Marmoush, Kvaradona iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamka maqaarkii baan eegi doonaa asxaabta. Bal ciyaaruna waxaa caawa kamid ah kadib markii xalay Arsenal afar dhibcood usoo jiristay Liverpool, walow Liverpool kulan u baaqi yahay, haddana waxaa leeyahay waa la isku yimaaday. Xalay markaan warka soo micnaha Facebook kusoo qoray qoraal, yani ciyaarta markay Arsenal dhamaatay, waxaan haye waa la isku yimaadiyey, ya waa la isku yimaaday Premier League. Haddana saas bay ku leeyihin shuqulgaalka oo dhan. Waliba warbixinada ugu dambeeyay galabta ay warbaahinta Ingiriiska qoray waxay leeyihiin ya waxaa horyaalka Premier League hadda la isla gaari doonaa ilaa iyo 10-ka bisha May. Macnaha May waa bishii horyaalka soo gabagoobi lahaa, ilaa meesha la isla gaaraya. Marka hore waxaan iska hadlaynay Premier League goormee ayaa Liverpool ay dabaaldegaysaa ayaa laga hadlayay. Ma February, May, ma February, hadda waa Marso mise April baa laga hadlay runtii. Lakin imika waxaa leeyahay May alisla gaara. Marka Liverpool waxay ka dhigan tahay Liverpool saxariir bay ku qaadi kartaa ma horyaalkani. Raaxadii la malaynayay ma ahan, ma jiri doonto. Kolley raaxadu way imaan kartaa haddii Arsenal kufkufow kale ay keento, iyadoo ay badiyaan, waa laga yaabaa May inay bahash kasoo hormarto. Laakiin haddii Arsenal saan u tartanto oy push garaysa Liverpool, Arsenal aan bisle labada meelahan hadda lagu soo jiraabo Man City, inkastoo ash aan ahayn, laakiin hadda mugtahay iga xataa Champions League hayo ya booskooda ay way rabaan. Aston Villa hataa luuqa kusoo jirtaa kulanku xiga, meelahaasa waxaa dhiiqa dhiiqa ku jirta aan isleeyahay runtii ya. Laakiin haddii Arsenal ka gudubto horyaalkan, waxaa la arkayaa ilaa iyo May in la isla gaari doono. Marka saacad ugu dambeeyey marka waxaa leeyahay Premier League afar dhibcood ma badna. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin waxaa jira sababo badan oo aan ku riyoonayno ay tahay weli inaan rajo yani aanu haysano oo ku aadan inaan soo afjarno horyaalkii ugu horeeyey muddo 21 sano kadib. Marka waxaa leeyahay horyaalka marka waxa weeyaan lama go'aamin doono oo macnaa hebelaa qaadi lama dhihi doono runtii ilaa labadoodu ay ka ciyaaraan 10-ka bisha May. Haddana ka wir labadoodu waxay isla jiraan ka war 10-ka May bay jiraan ka war seasonkan inay lugta labaad ciyaaraan horyaalka Premier League. Ya kulankaas ayaa horyaal go'aaminaya baa leeyahay runtii. Walow Liverpool iyana ayaantan xoogaa mirig indhaha mirig ka siinaysa, waa soo aruureysa ayaantan. Waxaa arkaysaa lagu leeyahay runtii lixdii isbuuc ugu dambeeyey, maaha lixdii ciyaar, lixdii isbuuc ugu dambeeyey afar ciyaarood ay Liverpool ay darow gashay oo bareejo ay galeen. Marka waxaa laleeyahay marka Gunners oo labadii san ugu dambeeyey push gareynaysay kooxda kubadda cagta Man City, iminkuna waxay push gareyn doonaan baa leeyahay Liverpool, walow malxiis ay ku dhamaanayeen, haddana sanad kale malxiis kale Arsenal ma dooneysa, yani in qolyahaas ay yani mar kale boos labaad kasoo galaan ma doonayan haddaanu ahaynba geedka inay qaadin. Marka Arsenal ka hor kulanka Liverpool waxaa lagu leeyahay runtii Crystal Palace iyo Bournemouth ay la ciyaari doonaan, Newcastle bay haddana la ciyaarayaan. Liverpool ayada waxa weeyaan Brighton ilaa iyo Crystal Palace markay yani in ay la ciyaaraan laba, macnaha waxaa lagu leeyahay Liverpool labadeeda ciyaar ugu dambeeyay aweyga waxay noqon doonaan Brighton iyo Crystal Palace. Laakiin inta aysan Arsenal soo dhaweyn, Liverpool waxay gurigooda ku qaabilayaan baa leeyahay Tottenham oo ay ku qaabilayaan gagada Anfield. Sidoo kalena Stamford Bridge ay u safrayaan, Chelsea bay la kulmayaan runtii. Marka iyana ciyaarta Arsenal ka hor kulo adag baa ka hor imaan doonaa leeyahay runtii. Marka Arsenal Liverpool waxaa laga yaabaa in arrintii inay saameyn ku yeelato haddii xilliga May ama bilaha soo socda horyaalka muhiim u yahay in xilliga la kala qaadi lahaa uu dhow yahay dheereyn. Liverpool waxay u baahan tahay runtii arrinta mushkiladda ku aadan heshiis cusboonaysiinta ragga ciyaartooyga walwalka u haysta sida Salah iyo Van Dijk iyo Arnold inay xal u helaan. Haddii kale waxaa leeyahay runtii saameyn wuxuu ku yeelan karaa seasonkooda. Arsenal waxaa leeyahay runtii waa in laki ku lahaataa inaanu dhaawac kale aanu gelin, sida ciyaartooyga ugu muhiimsan Bukayo Saka aanu mar kale dhaawacmin, Martin Odegaard aanu mar kale dhaawacmin. Iyana taas ayaa Arsenal la leeyahay runtii. Xilli Bukayo Saka xalay garoonka uu joogay isagoo biro ku boodaya, hawshiisa ma yara. Xilli sidoo kale waxaad arkaysaa Arsenal inay Odegaard iyo Bukayo Saka ay wada ciyaaridooda muhiim u tahay. Waxaa ku dareemaysaa seasonka marka la eego tartamada dhan Arsenal iyo Premier League marka la eegaba, Arsenal waa unbeaten iyadoo garoonka ay iskula jiraan labadoodu, Martin Odegaard iyo Bukayo Saka. Micnaha laba Messi garoonka ku jirto, laba nin oo gurey oo khatar badan bidix ku ciyaaray weyaan runtii. Marka laba Messi maxaa qabanaya? Marka Arsenal markay labadan ciyaarayaan, Arsenal waa kalsooni ayay qabtaa. Beri waxaa lagu leeyahay seasonkan tartamadoo dhan 12 ciyaar ay safkood kusoo bilowdeen, sideed ciyaarood ay kooxdu badisay, afar bareja la galay, marna lagama badin Arsenal kulamada Ay labadoodu wada ciyaarayaan Premier League marka la eegana 10 ciyaar bis la soo bilowdeen, lix ciyaar bay badiyeen, afar bareeja la galay. Marka weli guuldaro maanu qaadan dhinacay Arsenal markay labadaas ay mataqaana yacni kusoo bilowdaan ciyaarta. Marka waa 10-ka May, wallahi maalinka ilaa marka 10-ka May alle horyaalka lama go'aami doono. Hal mid way dhici kartaa in lagu go'aamiyo haddii hadda inta dhexda lagu jiro, inta May la gaarin, haddii Arsenal kufuga ay badiso, hadda May wax looga baahan yahay ma laha kulankaas. Laakiin haddii bahasha san serious u ahaato, markaas cimad wayaan baa le runtii. Marka Arsenal saa ugu dambeey waxay sheegeen si ay Liverpool la tartamaan in waryahan suuqa ugu baahan yihiin. Arteta oo markii horeba diidanaa ciyaaryahan in lasoo gado, hadda waa ka taallaa. Wuxuu yiri xalay kadib, wuxuu yiri waxaa naga maqan laba ciyaaryahan oo dhaliyaal ah, sidaas daraadeed wuxuu yiri weeryahan muqadas waa yiri macnaha. Ya waxaa soo booday ninka la yidhaahdo Rice, wuxuu yiri xalay ma ogtiin buri 10 gool xataa ku badi karnay, laakiin waxaa dareemaynaa uri gool dhaliil la'aan inay haysato. Waxaan luminay wuri Jesus oo naga dhaawacmay. Waa huwaa wuri macalinka wax buu ku maqan yahay, ciyaaryahan un waa ku maqan yahay wuli runtii. Ya fiiri in xalay Tierney la ciyaarsiiyo garabka bidix, macnaha waxaad dareemaysaa wur garabka in ciyaaryahanada garabka ay naga liitaan, dhaliyaasha nagu liitaan oonu haysan. Marka lama yaabi dooni wule runtii haddii suuqan aan ciyaaryahan aan kasoo gadano oo noo yimaado, lama yaabi dooni wule, macnaha waxbaan ku maqana wuu taagan runtii. Ferdinand reer Manchester iyagu waxay la shaqeynayaan Arsenal, waxay taagan yihiin war nimankaas horyaal ka qaada, haddii kale wayna bareejiyeen 20 horyaal bayna la gaarayaan bay leeyihiin. Marka reer Manchester dhanba halkan bay taageersan yihiin. Marka Ferdinand Sacuudi wuxuu yiri anigu haddaan Arsenal ahaan lahaa booskeeda mise madaxweynaheeda haddaan ahaan lahaa, yaa dhibaatada weerarka haysata ninka xalin lahaan u hayaa wuri wax Benzema, intaan baxo baan Benzema 6 bilood amaha ugu soo qaadi lahaa macnaha ayaa haddaan Arsenal ahaan lahaa, macnaha Benzema ugu baaqaya. Macnaha Benzema waa nin hore ka shaqaysanaya. Dadka qaar Arsenal lama rabo inay kaysto dad indhaha mirig mirig ka siinaya lama rabo. Waxaa la rabaa nin oo macnaha hore ka shaqaysanaya lama rabo, nin shaqada hore ka galaya la rabaa, macnaha nin la qabsi u baahan lama rabo. Xilli sac ugu dambeeyay ay fahantay Brentford in lagu soo socdo xataa Bryan Mbeumo ay Arsenal kusoo socoto, laakiin aad Thomas Frank wuxuu yiri January maya, ani Mbeumo January ma fasaxa yiri, macnaha saasuu taagay runtii. Laakiin ilmaha iska madax adeegaya haddii yani la wajaho waa laga qaadan karaa kolley. Waa ka xaalada Arsenal iyo Premier League. Marka Premier League waa darsaale, hawshu waa adkaatay, waa la isku yimaaday aan ku sheegay. Waa mida kale, booliisku waxay baarayaan baraha bulshada caydii loogu geystay xaaska Kai Havertz markii Havertz maalid uu penaltiga khasaariyey ciyaartii xun uu qaatay ciyaarta Man United. Haddana xalay ka daran sidii uu dan u wareersanaa. Abuu nin u dhashtay maxaa ka sameynaya adiga Cusmaan qabaarnimo tabardaro ya saas wala kufkufa saas wala dhacdhacaya. Marka social media gabadhi loogu soo hanjabay. Hadda social media dadkii waxaan ka dambeeyay bay baarayaan baa le askarta. Ogowna Havertz 12 gool Arsenal si 27 ciyaar seasonkan uu kooxda u ciyaaray, laakiin isagu cayba baraha bulshada loo soo marinaya isaga iyo xaaskiisa. Rice balse wuxuu leeyahay runtii baraha bulshada xaalad taal marka la eego iyo garoonka xaaladda taalla marka la eego labay kala tahay uu leeyahay. Dadka garoonka jooga si fiican bay noo taageeraan buriyo, cidna yani si gooni uma taagayaan buri macnaha. Midda kale waxaa aad loo amaanaya cunuga Skelly. Xalay kadib bacdadadu uu dhigay banooni ka weyn uu ciyaaray cunugaas, soo canug yaraa dhiiga ku jiro, dhiig derbiga ku jiro, macnaha waa academic aad buu dagaalamayay. Tottenham taageerayaasha ku aamusiyey. Markuu sii baxay taageerayaasha kaca uu yiri Arsenal, xataa markii la bedelay garoonka dhex socdo war naga baxay yirahdeen, asna banaan ku tuureen. Marka dhiiga ku jiro cunuga, marka cunuga haddana physicalkiisana ma xuma. Arteta wuxuu yiri cunugan waxa weeyaan waaweynka waa wuri, macnaha ilma ka weyn wuri, nin oo da-dan jiro oo derbiga ugu horreeyay aan ciyaarsiin wuri London derby oo saas u ciyaaray Tottenham, macquul ma oo Kulusevski raggaas ish dhahaya celinaya. Marka hadda waxay warku sheegayaanba in laga siixi doono sanadkan ba heshiis cusub laga siixi doono. Arteta wuxuu taagan yahay cunugan yaan laga arkin hadda heshiis aan sii wulay. Runtii aad bayn Arsenal ugu farxsantahay wiilkan akaademidooda inuu kasoo baxay. Ninka la yirahdana Rice wuxuu taagan yahay cunugan caadi maan uri xulka Ingiriiska ugumaan uri, macnaha soo hadda Rice xulka England ku jira muu tahay kanaas xulka England in la joogan ma arki doontii uri macnaha. Xal macalinka wadanka Ingiriiska ciyaarta ayuu daawanayay. Dhankan Man City waxaa la sheegaya arrinka Marmoush. Sky waxay leedahay mar kale ayaa maanta wadahadal kalo dheeri ay yeelanayaan Frankfurt iyo Man City Cumar Marmoush arrinkiisa. Ilaa hadda wax heshiis lamaanu gaarin. Farqiga lacagta ayaa weli lagu kala waxaysan yahay runtii, ugu yaraan 80 milyan iyo meelaha ay kala joogjoogaan iyo ya lixdameeyo, ugu yaraan farqi lacag baa jira. Marka laakiin Fabrizio wuxuu taagan yahay 100% Frankfurt iyo Man City heshiiskoodu weli wuu furan yahay. Man City still kalsooni bay qabtaa, laakiin ani maxaan intaan ka garanay Man City kuu sheega. Marka arrinta cunugan waa la laabatay, arrinta cunugan fudaad fudaad kuma socoto. Horta nimankaas markii hore waxay lahaayeen annagu ninkan hadda ma fasixi karno, maxaa yeelay Champions League ayaan u tartamayna xagga dambe soo bixitaankiisa, kaalmaha hor afka horena horyaalka way ku jiraan. Ninkan 20 gool u dhalisay kan 13 buu caawiyey Cumar Marmoush. Marka Man City ka garanayo wax saan khataat u noqda, waxay tirahdaa nagu kala wado waa iska baxay ay dhihi jirta u aqaanaa.
Midda kale, Man City waxay ku fiican tahay Cumar Marmoush cid ku haysta malaha. Horta ma Cumar maalintii lala soo galo Man City is dhiibaysaa. Sida lagu yaqaana daacadda Man City, ciyaaryahanada challenge ku galaan weliba United baa ku garaaci jirtay in badan, way ka bixi jireen haddii challenge. Hadda kan iyagoo challenge aanu ku jirin bay intaan kada warafanayaan. Marka meeshan haddaad ka maqashaan xataa heshiiskii waa lagu kala boodi iyo Man City way ka baxday iyo anu lama yaabi doono. Markaad suuqa dib ugu laabato Man City, ciyaaryahanada noocan oo kale oo yacni challenge hadduu hadda challenge maba jirba, challenge soo galo oo kale saanay ugu rafaadaan oo kale meel uma socdaan. Marka ninkan waxaa madaxa ka dareemayaa arrinkiisu ma sahlana ilaa hadda way ishayaan. Maalin tababar wuxuu i ciyaar buu yiri, u ciyaari gool buu dhalay runtii. Marka iska waxay leedahay weli wax lama gaarin, laakiin inkastoo Fabrizio uu leeyahay waa kalsooniba ay City ay qabaan, balse meeshaas waxbaa ku walaaqan. Marka waa ka dhankan City. Marka laga tago Liverpool, Maxamed Saalax waxaa loo soo bandhigay heshiis 65 milyan 2 season soo socota haddii Sacuudiga u aado. Dhaqaalo fiican baa loo soo bandhigay Maxamed Saalax. Ilaa Liverpool heshiis kama haysto. Waxaa leeyahay war kaali Liverpool, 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 Liverpool bele kaa lacagtan xaabso, Sacuudiga imow. 30 sano jirkan waxa weeyaan Liverpool taariikh rag ugu goolasha badan buu ka mid yahay. 232 gool buu kooxdu siiyey tan markuu Rome kaga yimaada 2007-dii. Sideed koob ayuu kooxda Liverpool la qaaday. Sanadkan wuxuu yiri horyaalkii 20aad inaan u ka bareejiyaan rawi Manchester United aan bareejiyo. Saacad ugu dambeeyey ninka horumarinta Sacuudiga u jooga, hadday ahaan lahayd dhanka fanka, madada, banooniga, meel kastaba, ninka la yiraahdo waxa weeyaan Shiikhan Sheekh Turki Al Sheikh ayaa saacad ugu dambeeyey boggiisa wuxuu kusoo share gareeyey Facebooka Maxamed Saalax oo wata fanaanada kooxda Al Hilaal. Macnaha nimankan kooxooda xataa waa la shaqeynayo, macnaha kii xataa oo tabartara dabartara xataa waxay leeyihin waa la push gareyna, haye waa lagu kabaa camal. Dowlad waa oo dad ciyaarto kooxooda la shaqeynaya si magacyada ugu waaweyn Sacuudi loo keeno. Ronaldo waa la keenay, hadda heshiis baa la siinaya, hadda wuu sii joogaya. Haddana Sacuudi wuxuu u socdaa inuu World Cup soo socda uu qabto laba kun kan soddon laba soddon afarta inuu qabto, Olympic xataa inuu qabto uu doonaya. Marka ninkan marka khish weyn buu bixiyey Maxamed Saalax. Sanad kale kusoo laabteen baa Hilaal. Waxay rabaan ninkan Neymarka cisbitaaleyga lacag iska daldalana inay fasaxaan bay rabaan. Marka Maxamed Saalax warkiisu waa war serious ah. Al Hilaal way fasaxaysaa le ninka la yihahdo Neymar, Maxamed bay qaadanayaan. Midda kale, Neymar qudhiisu asaga waxaa la islaa maalid wuxuu yiri suurtagalnimo ayaa jirta inaan dib u midoono MSN Miami, laakiin koox kaloo ka dhisanba Mareykanka ayaa timaaday, Chicago Fire, laakiin kolba hadduu ka doorbidi doono arki doona dhanka kan Messi inuu la midoobo. Real Madrid qudhoodin waxaa leeyahay runtii wararka Spain kasoo waxay sheegayaan Madrid iyo Arnold arrinkooda waa dhan. Arnold waxaa leeyahay way la heshiiyeen Real Madrid oo xaggooda maraya, ama ha ku yimaada free season soo aadan ama haddaba ha qaataan January ya ayaa leeyahay runtii. Oo marka ya waxa weeyaan hadda Madrid go'aan deg deg bay ku maqan tahay oo ku aadan ninkan hadda in la push gareeyo lacagta 20-ka milyan, nimankan loo yirahdo war intaas shaashaha ka dhigta oo hadda ninkan ay qaataan January ama free xagaaga dambe ku qaataan. Laakiin si kasta waxaa leeyahay runtii Arnold iyo Madrid is og yihiin, way heshiiyeen baa leeyahay runtii. Marka wadaxaajoodkuna weli saddexda nin oo superstarada Liverpool weli lama xalin arrinkooda. Marka wargeyska Marka wuxuu leeyahay Liverpool difaaceedu goor uu la heshiiyey Bernabeu kooxda ka dhisan, marka suuqa ay tahay baan la ogeyn. Marka xagaga dambe free way ku heli karaan, walow wararka Spain ka soo baxay sida weli ay leeyihiin baa leeyahay runtii inta lagu guda jirin January-dan ayay rabaanba Madrid ninkan ay qaadato. Ancelotti waxa weeyaan kooxdiisii fool xumo ay la kulantay beri ugu dambeeyey, waa lagu fududaaday, waa lagu fardhiyey, cilmi ku dilay, waa ku cijiyaa la gaarsiiyey nimankii Barcelona baa ku baashaalay. Calaa ayi xaal, marka xataa ninka la yihahdo Davies oo Bayern Munich u ciyaar xataa Madrid heshiis bay la gaartay runtii, isna xagga dambe free imaanaya. Horta xagaaga dambe horta meeshii lagu gaaro Madrid looma sii noolaan karo, walow Bruno laclaab og yahay. Xagaagan hadda markuu bilaabanayay Madrid wax laga qaban karaa cidna isma lahayn. Waxaad arkaysa kan ciyaari ugu weyn oo dhan Madrid waa la garaacay. Milan yacni guul kamaanu gaarin Milan, Liverpool, Barcelona labadii ciyaarood, Atletico Madrid, adiga ciyaarihii muhiimka ah Real Madrid seasonkan guul maanu ka keenin. Waa Bruno laclaabowga xaaga dambe kasii dari doonaan. Marka Madrid Arnold iyo Davies inta la kala dhigto waxba laga qaban karo, laakiin Bruno iska naclaabowga iyagoo seasonkan leeyahay war wax ma laga qaban karo ya ayaaba hadda taag taag ay ku jiraan. Marka January Arnold le runtii ama xagga dambe labada isku imaan doonaan. Marka taas waa taa. Marka ma ilaabi kartid Xavi inuu kalsooni darnaaday markuu Barcelona ka baxayay. Waxa uu yiri aniga saan adduunku ma dhaqi karo, nimankaas way soo dhisayaan. Laakiin tababarahan kale waxa uu ku fiicnaaday ilmihii ayuu ku kalsoonaaday. Ilmihiina waa ka kuwa Madrid ku khasbaya inay hadda January Arnold ka haystaan oo shan kale ay ka dhaliyeen runtii. Marka waxa weeyaan Xavi intaas ay marada kaga dhacday baa le runtii. Haddana seasonka markii uu yiri Madridaas aan iskama celi karo, Xavi uu yiri war waxaan wax balaayada soo wata Mbappe.
Laba jeer Madrid la garaacaya. Calaa xaal, marka arrimihii ugu dambe Madrid waa ka. Marka Arnold arrinkiisa bishan xataa weli waa laga yaabaa le runtii. Waa ka dhankan kale waxaa leeyahay ninka la yihahdo Kvaratskhelia, asaga wax weeyaan tijaabadiisa caafimaad maalinta beri ayuu maraya, 5 sano ayuuna PSG ugu wareegayaa. Bedelkiisa PSG Garnacho bay doonayaan inay ka dhigtaan si serious ah. Gary Neville wuxuu qabaa inay suurtagal tahay bishan Rashford iyo Garnacho inay kooxda ka bixi karaan, oo Garnacho Napoli xataa uu aadi karo. So Garnacho way yaraatay baa xataa fursadiisa uu Amorim uu siinayo. Arrimaha ku aadan Barcelona, Neymar wuxuu taagan yahay Yamalkan Brazil waa ya cunugan hawshan uu haya, macnaha xal maaragta dadka xal markuu leeyahay ninka Messi camal uu noqday dhab dadkaas uu maraay ya hal waa laga yaab cunuga Yamal ya intuusan hadduu cusbitaal waaya, hadduusan dhaawacmin, okay. Waa Brazilianka marka wuxuu taagan yahay marka Neymar cunugan aad wuxuu muuqdaa wuri cunug saafiyo Brazil buu muuqdaa wuri, macnaha siduu banooniga ka yeelay baryaha mugta Neymar cunuga isku waashteen, cunugii Neymar waa kasoo haray cumada, cunugii Neymar ku tuuray, Neymar cunug mar isna kusoo tuuraya oo cumaamaday macnaha Yamal. Marka hadda waa markii ugu horeysay 17 sano, 17 sano jirkiisa waayihiisa markii ugu horeysay saddex ciyaar isku xigta gool dhalinaya. Midda kale Deulofeu wuxuu taagan yahay cunugan waa isku jurka, isku qaska, isku darka Messi iyo Neymar waan bur, macnaha cunugan buri waxa weeyaan hibooyin baa u kulmay buu kuleeyahay runtii. Ya niyow saas oo ay tahay cunugan a ujeedo banooniga xooga saas ma u saaro, macnaha ma arkaysid asoo gym, ma arkaysid ku dhex jiro, asoo bir qaaday ma arkaysid, asoo dhidid ka socda ma arkaysid. Garoonka markuu ku jiro tartiibkaas isaga socdaa howlmeysyad camal saas iska asaga dhanba waxaa leeyahay banooni soo jeed cunuga, macnaha asaga dhanba stress buuq isku furaayo. Waxaa kaloo arkaysaa cunugan, ma arkaysid cunugan haddaa aragtid asoo niikina arkay bir iyo asoo ku dhex jiro ma arkaysid, iyo gym asoo ku jiro haddaad aragtaba waa niikina. TikTok kaaga hor imaado, Facebook kaaga hor imaado, Instagram kaaga hor imaado, social media kaaga hor imaado, asoo niikina uma arkaysaa. Garoonka duu ku jira xataa still waa niikinaya ya. Marka cunugan waxaa leedahay haddana saan bunon usoo jeesan ka war iyadoo loo soo jeesanin kan bunon usoo jeesan lahaa, maxaa umalaynaya macnaha yani oo bir usoo jeedan lahaa. Hadda Maxamed Salah sagaashan bir ku dhex jiraa looma noolaan lahayn. Marka cunugan macnaha Messi waa Messi oo dhahaya finalka saan dhahay ciyaarta Manchester United finalkeeda ka hor saan dhahay, kadibna ciyaarta markuu ciyaarta bil dadka dhan ay almiinteynaya, isaga banooni isaga kor fadhiya dhahay, kadibna ciyaarta markuu soo galay ninka ugu fiicnaa ciyaarta noqday, 10-10 kadib 10-10 noqday, Man United ka dhali goolka ya. Marka ninkan uma baahna lagu runtii orod orod iyo zaaid iyo tababar zaaid iyo bir laqaqaada zaaid, waa iska niikinooyaa, waa durbaankiisu ciyaarooya, garoonka basaasaa lasiga xadaafa cunugan. Marka cunugan cunug balaayo buu noqday runtii. Marka waa ka xilli Barcelona runtii ay raaxaysanayso ayaantan 2005 waxay ku furteen 16 gool ay dhaliyeen, waxa weeyaan afar ciyaarti, afartii ciyaar ay badiyeen, hal koob ay ku guuleysteen. Nimanka u saaran tahay Chelsea hadalkii tababaruhu soo baxay, war annaga kuma jirin Realka markuu dhahay tartankiisa yaa inta kumaan oolin. Hadda bal fiiri, maxaa dhahayay, shantii ciyaar rasul af laba guul daro iyo saddex bareej ay galeen runtii. Marka waa ka xilli laakiin Jacob uu aaminsan yahay Cole Palmer uu yahay Messi. Wuxuu cunuga isu xasuusiya uu leeyahay runtii Messi uu xasuusiyaa mar walba inaan bareesha bandhigo bandhig yani saaro, laakiin cunuga caadi ma waana sax. Palmer inaba caadi ma. Palmer Premier League ku jibla falinayo macnaha waliba seasonkan already 20 gool ku leeyahay Premier League. Waa ciyaaryaankii labaad tan iyo Eden Hazard oo laba sano isku xiga, laba season isku xiga Chelsea 20 gool season siinaya season kasta ya. Marka ninkan nin caadi war Isaaq ninkii ahaa asna waa laga yaaban yahay, waa ninka sideed kulan isku xigta Premier League gool ka dhalinaya. Iminkuna moogtahay lixdii ciyaar rasuul hata xidig ugu fiican ciyaarta loo doorto, walaakin lacagtiisa looma dhawaa kareen. Calaa ayi xaal, marka Premier League Moyes ee todobaadkan kusoo laabtay kooxda Everton 12 sano kadib. 12 sano ka hor markuu Moyes uu joogo Everton ya xaaladdu siday moogtahay markaas 12 sano markii ugu dambeysay Everton kan intuusan ka bixin 12 sano ka hor bay ahayd. Soo laba uu soo laabtay 12 sano kadib uu soo laabtay. 12 sano ka hor xaaladdu maxay taqaanaa Premier League? Markii ugu dambeysay Everton markaan ka hor uu joogay, Man United baa Premier League haystay, Ferguson ayaana joogay wayna caafimaad qabtay. Neymar ayaa weli markaas Yurub soo gelin oo Santos ka ciyaarayay. Cristiano Ronaldo ayaa markaas ku guuleystay kaliya hal Ballon d'Or, hadda inkastoo shan uu haysto. Yamal ayaa markaas 5 sano jir ah markii ugu dambeysay Moyes 12 sano ka hor intuusan Everton ka bixin. Ya Yamal 5 sano jir buu ahaa. Arsene Wenger ayaa still 5 sano ay u dhinayd weli intaanu ka bixin kooxda kubadda cagta Arsenal. Real Madrid ayaa kaliya haystay sagaal Champions League, maanta meeshay ka haysato 5 Champions League. Intuu Moyes maqan yahay level 15 la gaaray arkuwaas inuu balaayo weeyaan runtii. Isco ayaa Golden Boyga haystay, cunuga dad ugu daa'irka ugu fiican Yurub, xilli Bournemouth iyo Brentford still ay ka ciyaarayeen horyaalka heerka saddexaad Ingiriiska. Everton markaas waxay ku jirtay booska lixaad bay ku dhamaysteenoo. Marka waariyaha asxaabta waxaan idin leeyahay waxay kusoo koror doontaan nabadgelyo.